Halkan waa Raxanreeb, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacayguna waa Hanad Cali Guuleed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo guuray oo alaabtiisa kasoo rartay degmada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xasan Sheekh ayaa saddex diyaaradood kaga soo guuray Dhuusmareeb, islamarkaana dhammaan waxa uu kasoo qaatay agabkii madaxtooyada ee halkaasi u rartay intii uu joogay Dhuusmareeb ee uu ka hogaaminayay howlgalladii halkaa ka soconayay. Sidoo kale waxaa Dhuusmareeb ka soo baxay ciidamo kale oo la socday madaxweynaha iyo shaqaalihii la socday intuu hogaaminayay howlgalkaas. Madaxweynaha ayaa bilooyin badan waxa uu ku sugnaa degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud. Ex dable xoogga Yuusuf Isxaaq Nuur Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo lagu oofiyey qisaasta marxuum Mustaf Xaaji Xasan Mudkaas oo uu dilay kadib uu ceel uu ku riday si aan loo arkin meydkiisa. Dhinaca kale, ex dable boolis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna loo toogtay dilka Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 jir ah, sida maxkamaddu ay sheegtay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lagu toogtay askar loo la sheegay inay dilal ay u geysteen dad shacab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga PEC ee doorashooyinka Puntland ayaa lagu caddeeyey in doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland loo asteeyey in ay qabsoonto 25-ka bisha Febraayo 2024. Guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana la bilaabi doono bisha Diseembar ee sanadkan 2023. Jadwalka uu soo saaray guddiga PEC ayaa muujinaya in kordhin loo sameeyey muddaxileedka dowladda oo ku eg 8-da Janaayo ee sanadka 2024. Laba haween oo ay Xamaas ay ku haysteen Gaza ayaa la sii daayey, sida ay sheegeen kooxda Falastiiniyiinta iyo guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC. Sii deynta labada la haysta ee Yocheved Lifshitz oo 85 jir ah iyo Nurit Cooper oo 79 jir ah ayaa waxaa xaqiijisay siideentooda hay'adda ICRC. Afhayeen u hadlay garabka hubeysan ee Xamaas ayaa sheegay in labada maxaabuus la sii daayey kadib wadahadal ay la yeesheen dowladaha Qatar iyo Masar.